Waa habeennimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha Agoost sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka habeennimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Dood weyn ayaa baraha bulshada ka dhalatay kadib soo dhoweyntii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee magaalada Muqdisho, taasoo u muuqatay in ay ka heer hoosaysay sidii la filayay. Siciid Cabdulaahi Deni oo saaka ka degay garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa laga dareemay in soo dhoweyntiisa ay ahayd mid ka hoosaysa sidii hore, iyadoo aanay ka qaybgelin mas-uuliyiin badan iyo xubnaha midowga musharaxiinta oo isbahaysi la ahaa. Mas-uuliyiinta soo dhoweynta madaxweyne Deni ka qaybgalay ayaa waxaa ka mid ahaa wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka iyo xildhibaano, waxaana caadi ah in haddii madaxda dhowr jeer ay ku noqnoqdaan safare ay yaraatay xiisaha soo dhoweyntooda. Laakiin waxaa arrintaani ka faa'iidaysanaya taageerayaasha madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday, keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa baraha bulshada ku baahay dood ay si weyn u wadwadaan taageerayaasha madaxweynaha xilkuu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasoo si gaara ugu faraxsan khilaaf ay sheegeen inuu ka dhexeeyo midowga musharaxiinta iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaan weli shaacinin inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, laakiin waxaa dad badani ay aaminsan yihiin inuu isu diyaarinayo arrinkaasi, taasoo keentay in taageerayaasha Farmaajo ay baraha bulshada ku jeexjeexaan soo dhoweyntii Deni ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale soo dhoweyn weyn aan la kulmin, inkastoo ay mas-uuliyiinta garoonka ku soo dhoweeyey ay ka mid ahaayeen sanatarada dib loo doortay ee Cabdi Dhuxulow iyo Yuusuf Dhegey. Deni ayaa si weyn u khiyaanay madaxda Hawiye ee mucaaradka, kuwaasoo uu muddo badan ku shaqaysanayay, isagoona ka dhigtay jaranjaro uu ku fuulo damiciisa siyaasadeed ee hogaaminta dalka. Waxaa la xasuustaa in waagii caleemasaarka Axmed Madoobe mar ay musharaxiinta mucaaradka ee Hawiye ay soo jeediyeen in isbahaysi Farmaajo ka dhana looga dhawaaqa magaalada Kismaayo, balse ay ka biyadiideen Deni iyo Axmed Madoobe. Labadaas nin oo ay aad ugu weyn tahay qadiyadda daaroodnimada ayaa waxay aaminsan yihiin in kursiga Farmaajo uu kala wareego nin isla beesha Daarood u dhashay, halka dhoohaniyaasha beesha Hawiye ay iyaguna maanka ku hayaan isbahaysi siyaasadeed oo loo dhan yahay. Sidoo kale waxaa la ogaa doorashadii Farmaajo uu ku guulaystay 2017 inuu ka dhex qaaday shan nin oo beesha Hawiye u dhalatay. Haddana waxaa hubaal ah in Siciid Cabdulaahi Deni uu ka dhex qaadi doono 30 nin oo u dhalatay beesha Hawiye oona kala fikir duwan.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si rasmi ah uga furmay shirweynaha looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo sidoo kale duqa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa daafuray ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble, waxaana goobjoog ka ahaa shanta hogaamiye dowlad goboleedeed dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Intiisa badan waxaa shirkan diiradda lagu saari doonaa dardargelinta doorashooyinka dalka ee sanadkan 2021-ka, iyadoo gabagabada shirkan laga soo saari doono warmurtiyeed looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaan doorashada golaha shacabka iyo midda madaxweynaha. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo isagu ah mas-uulka ugu sareeya doorashooyinka iyo hogaamiyaasha kale ee ka qaybgalaya shirka ayaa si gaar ah uga wada hadli doono diyaargarowga doorashooyinka golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, diyaarinta habraaca doorashooyinka, raadinta dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka iyo dhammaystirka doorashada xubnaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa shirkan lagu soo hadalqaadi doonaa arrimo ku aadan doorashooyinka aqalka sare ee ka bilowday gudaha dalka iyo cashirada laga baran karo, maadaama ay dhaliilo xoogan ka yimaadeen doorashooyinkaasi siday u qabsoomeen, laguna tilmaamay inay ahayeen kuwo musuq maasuq ku dhisan. Shirkan oo dibudhacu ku yimaaday furitaankiisa ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah oo laguda galay doorashooyinka dalka, gaar ahaan tan golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Si kastaba, doorashooyinka ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliya ayaa soo maray marxalado kala duwan, waxaana isjiijiid dheer kadib heshiis looga gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba su-aasha ugu weyn ee ka taagan shirka maanta ka furmay magaalada Muqdisho ayaa waxay tahay: ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ma xakameyn doonaa damaca siyaasadeed ee madaxda dowlad goboleedyada, mise qayb ayuu ka noqon doonaa damaca siyaasadeed ee madaxda dowlad goboleedyada ee ku aadan in awoodda ugu badan ee soo xulista ergooyinka dooranaysa xildhibaanada golaha shacabka iyagu yeeshaan? Shirkan ayaa waxaa hor taalla afar qodob oo waaweyn, hase yeeshee qodobka ugu muhiimsan uguna cawaaqibta badan ayaa ah midka la xiriira habraaca doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka, oo madaxda dowlad goboleedyada ay isku dayayaan in awoodda maamulka doorashada uu xaggooda ahaada, islamarkaana ay soo xulaan ergooyinka soo dooranaysa xildhibaanada golaha shacabka, si ay u soo saaraan qofka ay rabaan inuu xildhibaan noqdo, midka ay rabinna gebi ahaanba ay uga reebaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo lagu wada in dhowaan ay ka qabsoonto gudaha dalka Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo ka warhelay in madaxda dowlad goboleedyada ay damacsan yihiin inay soo saaraan habraaca Ayaa ka hor dhacay, waxaana 19-kii bishan Agoosto ay soo saareen habraaca doorashada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo qaar ka mid ah guddiga oo sida la sheegay ka soo jeeda deegaanada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland gabi ahaanba qaadacay go'aanka ka soo baxay guddiga oo sheegay in aysan taagnayn xilligan xilligii lagu dhawaaqi lahaa habraaca doorashooyinka xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, taasi oo haatan khilaaf xoogan ka dhex abuurtay xubnaha guddiga. Habraacan ayaa si weyn u xadiday awoodda madaxda dowlad goboleedyada dalka ay ku maamuli lahaayeen ergooyinka soo dooranaysa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, balse madaxda dowlad goboleedyada ayaa hadda doonaya intaasi wax laga bedelo, ayagoo doonaya inay soo saaraan habraac doorasho awood badan siinaya iyaga, islamarkaana qofka ay rabaan ay ku soo saaran karaan, midka ay rabinna ay u diidi karaan inuu xildhibaan noqdo. Qorshaha madaxda dowlad goboleedyada ayaa ah in doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay ka dhigaan mid lamida tan aqalka sare oo hadalhayn badan ka dhex abuurtay gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddaba, islamarkaana dhaliilo badan lagu jeediyey madaxda dowlad goboleedyada dalka oo ay soo saareen shakhsiyaad iyagu ay doonayaan oo ay saaxiibo yihiin, kuwo xulafo siyaasadeed ay ka dhaxaysa iyo sidoo kale kuwa ay xigta yihiin. Ma jiraan awoodo madaxda maamul goboleedyada u siinaya inay soo saaraan habraac doorasho. Haddii ay sidaasi samayn karaanna, waxay su-aashu tahay maxaa looga baahan yahay oo loo dhisay guddiyada doorashada? Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ayaa waxay yihiin kuwo isha ku haya shirkan ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxa ka soo bixi kara iyo sidoo kale waxa uu ka bedeli karo khilaafka haatan ka dhex jira guddiga doorashooyinka heer federaal, kuwaasi oo gadaal ay ka riixayaan xubno ka tirsan dowlad goboleedyada dalka ka jira, islamarkaana ay doonayaan in awoodda ugu badan xaggooda ay ahaato. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Haddii aad daawada ku cusub tahay channelkeena, subscribe noo saar oo ka mid noqo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xihan xogaha warbixinada iyo sheekooyinka aan soo gudbinno.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media. Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Waxaa si waafiya kugu soo warinaya warbaahinta Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waxaa si waafiya kugu soo warinaya warbaahinta Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sirta Media.